الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء. اتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. Daawadayaal, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kusoo dhawaada barnaamijkeeni Taariikh Sugan iyo xalqadii sagaalaad. Waxaynu maraynaa sidii loo doortay Cuthmaan ibnu Cafaan radia Allahu tacaala canhu. Waxaynu ka soo warannay Abubakar iyo Cumar sidii loo doortay, in Abubakar radia Allahu tacaala canhu nebigu uu ishaaradooyin bixiyey. Maalan bay ka mid tahay markuu xanuunsanayey, Abubakar ku amra dadka salaadda ha tujiye, iyo xadiidkii saxaabada nin ka midii soo wariyey, gabadhii u timid nebiga caleyhi salaatu wasalaam ee arrin kala hadashay, ee uu ku yidhi sanadka dambe haynoo ahaato, ee ku tiri sanadka dambe haddaan ku waayo maxaan yeelayaa? Dabeetna wuxuu ku yidhi Abubakar u kaalay. Haddana ikhtiyaarka Abubakar, saqiifadii waa tii la isugu yimid, waa tii la wada hadlay, waa tii ay yidhaahdeen qoladii Ansaartu annaga doorkaygii weeyaan. Dabeetna waa kii Abubakar ku yidhi annaguna amiirkaanu leenahay, idinkuna wasiirkaa leedihiin. Sacd ibnu Cubaade iyo raggii kale waa kuwii marka dambe waafaqay arrintaa, ogolaaday. Dabeetna waa kii yidhi Cumar iyo ragga ha la doorto. Dabeetna waa tii Cumar iyo ay yidhahdeen, ay qayliyeen, ay yidhahdeen Abubakar oo cid aan adigoo nool cid aan adiga ahayn la dooran maayo. Saasaa lagu doortay Cumar ibn Khataab radi Allahu tacaala canhu. Waynu ognahay sidii isagana loo doortay. Waxaa kusii dardaarmay isaga Abubakar radia Allahu canhu in meesha loo dhiibo. Haddana dardaarankaa kuma noqon amiire, saxaabadii baa isugu yimid, baycad baa la sameeyey oo waa la ogolaaday. Markaa Cumar wuxuu amiir ku noqday baycadii dadka ee kuma noqon dardaarankii Abubakar radi Allahu tacala canhu. Waxaynu imanaynaa Cuthmaan ibnu Cafaan radia Allahu tacala canhu. Markii mindida la daray Cumar radia Allahu canhu, ayaa Cumar isagoo xanuunsanayo, yani itaal daran, ayaa wuxuu yidhi khilaafadda lix nin oon cid uga xaqle aanay jirin baan kaga tegey, aan kusii dardaarmaya, lixdaasi lixdooda nin ha iska doortaan. Lixdaa nin Cumar Alkhataaba waayo waa Cuthmaan ibnu Cafaan, waa Cali bn Abi Taalib, waa Talxa bn Cubaydillaah, waa Zubayr bn Cawaam, waa Cabdiraxmaan ibnu Cawf iyo Sacd ibn Abi Waqaas. Ay qisada dabcan lixdaa nin waa taariikhdan inooga soo warramay. Qisas fara badan baa soo warrantay. Waxaa ugu saxsan qisadii Imaam Albukhaari uu inooga soo wariyey, uu ka soo warramay sidii loo doortay. Marka Cumar ibn Khataab waxyaalaha ku daray waxa weeyaan, inankayga buu yidhi Cabdullahi ibni Cumar doorashada goobjoog ha ahaado, laakiin isaga yaa la dooranin, ee bal wixii mucaawano aad u baahan tihiin ama wixii gacan yani gacano idinla tari karayo ha idinka caawiyo. Markii la aasay Cumar radia Allahu tacaala canhu ee aaskiisii laga soo noqday, ayaa Cabdiraxmaan baa waxaa yidhi arrinkiina saddex isu tanaasula oo lixyaynaan goobta la tegine, saddex ka mid ha tanaasulaanoo saddex un aynu kala dooranno. Ninkaas Zubayr bin Cawaam radi Allahu canhu wuxuu yidhi anu waxaan uga tanaasulay Cali bin Abi Taalib. Talxa bin Cubaydillahna wuxuu yidhi anigu Cuthmaan bin Cafaan baan uga tanaasulay. Sacd ibn Abi Waqaasna wuxuu yidhi Cabdiraxmaan ibn Cawf ayaan uga tanaasulay. Saddex baa markaa tanaasulay: Talxa, Cabdiraxmaan ibn Cawf iyo Talxa iyo Zubayr bin Cawaam iyo Sacd ibn Abi Waqaas. Saddexda soo hadhay ee midkood madaxweyne noqonayo waa sida imika xisaabtu ay yihiin, saddex murashax ayaa mid laga dooranayaa, waa Cali bn Abi Taalib, Cuthmaan ibn Cafaan iyo Cabdiraxmaan ibn Cawf radia Allahu tacaala canhum ajmaciin. Wuxuu yidhi arrinkaa yaa bal Ilaahay dartii, Cabdiraxmaan ibn Cawf baa wuxuu yidhi arrinkaa yaa Ilaahay dartii uga dhaqaaqaya oo ma aragtay oo ka kale u tanaasulaya? Waa labadii kale way aamuseen. Cabdiraxmaan ibn Cawf baa wuxuu yidhi aniga ii daaya arrinkaa, labadiina ka fadli badana markaanu u aragno ayaanu amiir ka dhigaynaa. Waxaa isku soo hadhay markaa Cuthmaan ibnu Cafaan iyo Cali ibn Abi Taalib radia Allahu tacaala canhu. Wuxuu markaa biloobay Cabdiraxmaan ibn Cawf inuu saxaabadii waraysto, inuu ansaartii waraysto, inuu muhaajiriintii waraysto, oo uu ogaa siduu u ogaado cidda baycaddaasi ay u dhowdahay. 3 cisho ayay ku qaadatay Cabdiraxmaan ibn Cawf inuu saxaabadii waraysto, inuu taabiciintii waraysto, dadkii ahlulxalli walcaqd ee ra'yiga lahaa. Dadkaasi dadkeennan ma aha isxaasidaya ee waxba isu ogolayn, waxba isu quudhayn, ee qofkeen adeerkii haddii wasiir laga dhigo ama xildhibaan laga dhigo ama wax loo dhiibo meel madaxa uu ka daba shaqaynayo ilaa inta la ridayo oo isku dayo isaga in halkiisa lagu bedelo. Dadkaasi waa dad Ilaahay subxaana wa tacala uu kitaabkiisa ku ammaanay, Nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh uu sunnihiisa ku ammaanay. Waynu soo dhiganay. Waxaa haddaba aad iyo aad u la yaab leh in kutub fara badan oo kutubta taariikhda ah.
Inay kutubtaasi ay dhaawacayso xadiidka iyo sidii loo lixdan nin loo kala dooranayay, oo ninkii riwaayad nin la odhan jiray Abi Mukhnif aynu xalqadii hore kaga soo warranay ayaa dada riwaayadiisii oo been miidhana ay dadku qaadanayeen, laakiin riwaayadda saxiixii waa taas aynu soo sheegnay. Sidaasaa dabeetana dadkiibaa ijmaacay oo lasoo waraystay oo Cabdiraxmaan ibni Cawf soo waraystay ayaa waxay yidhahdeen labada saxaabi way fadli badan yihiin, laakiin labadooda hadday noqoto Cuthmaan baa khilaafadda xaq ugu leh. Sidaasaa laga dalbaday Cuthmaan inuu la mubaayacadeeyo, sidaasaa Cuthmaan la mubaayacadeeyey. Ibnu Cumar wuxuu yidhi nabiga caleyhi salaatu wasalaam ayaa maaratay liidka xagga hore lahaa, Abubakarna cid laguma dooransan jirin, Cumar baa dabeetana ku xigay, Cuthmaan baa dabeetana ku xigay, dabeetana saxaabada inta kale maanaan magacaabi jirin oo maanaan fadligooda sheegi jirin marka nabiga iyo saddexdiisa saaxiib ee laga yimaado. Nabiguna caleyhi salaatu wasalaam wuu maqli jiray annagoo Abubakar ammaanayna, Cumar ammaanayna, Cuthmaan ammaanayna, namana aan keri jirin arrintaa, waxbana kama odhan jirin caleyhi salaatu wasalaam. Walidalika alimaam Abu Ayuub ibnu Tamiima Assakhitaaniy iyo Imaam Axmed iyo Daarqutniba waxay yidhaahdeen qofka Cali Cuthmaan ka qadima oo yani yidhaahda Cali baa khilaafadda xaq u lahaa, faqad azra bilmuhaajiriin walansaar, been buu ka sheegay muhaajiriintii iyo ansaartii. Waayo Cabdiraxmaan ibni Cawf wuxuu yidhi kamaan tegin guri muhaajiriintu leeyahay ama ansaartu leeyahay ilaa iyo aan garaacay mooyaane, anigoo weydiinaya labadaa ninkee baynu dooranaa. Maan arag buu yidhi guri keliya oo yidhi Cali bn Abi Taalib hal loo dhiibay khilaafada. Giddigood waxay isku raaceen Cuthmaan iyagoo fadligiisa iyo qiimihiisa og. Walidalika Ahlu Sunna saasaa markaa baycad caama lagu mubaayacatomay ninka la yidhaahdo Cuthmaan ibnu Cafaan. Ahlu Sunna waxay isku raaceen, waxay yidhahdeen qofka Cali qadima ee Abubakar iyo Cumar ka qadima qofkaasi waa qof mubtadica oo daalla oo hallaabay, qofka Abubakar iyo Cumar Cuthmaan Cali ka horreysiiya. Laakiin waxay yidhaahdeen qofka Cali Cuthmaan ka horreysiiya waa qof khaldan, waa qof laakiin bidcoolana mana bidceynayaan, yani wuu hallaabayna odhan mayaan. Laakiin qofka Cali ku qadima Cuthmaan qayb ka midna waxay yidhaahdeen faqad zacama, qofkaasi wuxuu yidhi asxaabtii nebigu ammaanadii bay khiyaameeyeen, maxaa yeelay Cuthmaan bay doorteen oo Cali bay bannaanka u saareen. Taasina arrin xaqa oo saxiixa maaha. Cuthmaan ibnu Cafaan haddaynu deg deg u dul yeero dul marno, magaciisu waa Cuthmaan ibnu Cafaan ibnu Abilcaas ibnu Umayata ibnu Cabdishams. Nebiga caleyhi salaatu wasalaam Cabdimanaaf ayay isugu yimaadaan. Cabdimanaaf ayay markaa labadaa jilibay Cabdishams iyo Haashim ayay u kala baxaan. Markaa nebiga waa ilmaadeer, hooyadiina waa Arwa bintu Qurays ibnu Rabiica, ayadiina waa Muxakiim bintu Cabdilmutalib oo ah edadii nebiga caleyhi salaatu wasalaam, edadii ahayd ayay ayey u ahayd nebiga, maxay ahaydey, edadii ayay ayey u ahayd Cuthmaan ibnu Cafaan. Cuthmaan ibnu Cafaan waxaa magacii laqabkiisu ahaa Dinnuurayn, kii labada nuur kulmiyey. Labada nuur maxay yihiin? Waxa weeyaan wuxuu guursaday Ruqiya inantii nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Markay dhimatay ayaa waxaa xigsiisan loo siiyey walaasheed Umu Kalthuum. Kunyadiisuna waxay ahayd Abu Cabdullah iyo waa Abu Camr, labadaasaa kunya u ahaa. Wuxuu islaamay, waxaa muslimiyey Abubakar baa diinta islaamka usoo bandhigay, dadkii ugu horreeyey islaamay buu ka mid ahaa. Xabashana wuu u hijrooday, Madiinana wuu u hijrooday. Dumarkiisii iyo awlaadiisii, Cuthmaan ibnu Cafaan radi allahu canhu sideed dumara buu guursaday. Ruqya ka mida iyo Umu Kulthuum nebiga hablihiisiiya. Waxaa ku xigtay Faakhita bintu Ghaswaan, Umu Camr baa ku xigtay bintu Jundub, Faatima bintu Lwaliid baa ku xigtay, Umulbaniin baa ku xigtay, Ramla bintu Shay baa ku xigtay, Naa'ila bintu Lfaraafisa ayaa ugu dambeysay. Awlaadiisuna waxa weeyaan waa sagaal inan iyo sagaal wiil iyo shan hablood ayuu ka tegey: Cabdullah wa Cabdullah Alasqar iyo Khaalid iyo Abaan iyo Cumar iyo Saciid iyo Cabdilmalik iyo Camr iyo Cambasa. Hablihiisuna waa Maryam iyo Umu Saciid iyo Caaisha iyo Maryam labaad iyo Umulbaniin. Fadligiisu nabigu caleyhi salaatu wasalaam, xadiidkii Cabdiraxmaan ibnu Samra ee inuu Cuthmaan ibnu Cafaan uu yimid markuu nebigu jeeshul cusra uu diyaarinayey, ayaa Cuthmaan ibnu Cafaan baa yimid iyadoo baahi taallo oo abaari jirto. Dabeetana nebigu caleyhi salatu wasalaam faraqiisiiba wuxuu ku shubay 1000 diinaar ayuu ku shubay oo lacag fara dee milyan oo kalaa imika. Dabeetana nebigu alayhi salatu wasalaam lacagtii buu saa u qalqalibay, uu ku farxay. Wuxuu yidhi: "Maa dara Cuthmaanu maa facala bacda alyawm." Maanta wixii laga biloobo wax dhibaato Cuthmaan gaadhaysa ama dee Cuthmaan wuxuu doona ha sameeyo, wax dembiyey wax dhibaato dambe ku dhacaysa haba yaratee ma jirto. Kadalika waxaa ka jira in Abu Musa Ashcari baa wuxuu yidhi Cuthmaan ibn Cafaan baa nebiga ku garaacay albaabka oo doonay inuu soo galo. Markaasuu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam: "Iftax lahu wabashirhu biljanna calaa balwa takuun." Wuxuu yidhi: albaabka ka fur Cuthmaan uguna bushaaree janno, laakiin ibtilo iyo imtixaan ayaa ku dhacaya Cumar, ayaa ku dhacaya Cuthmaan.
Jannada ayuu ugu bishaariyey nebigu, inay ibtilaa iyo dagaal iyo dhibaata mixna dhacaysana wuu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Xadiidkii kale ee nebigu isagoo jabal Uxud saaran, waa kii jabalku gariiray. Markuu jabalkii buurtii Uxud ee gariirtay, waa kii nebigu yidhi: "Isdeji buurtaay, sugnow, waxa weeye waxaa ku dul saaran nebi iyo sidiiq waa Abubakar iyo shahiidaan iyo laba shahiid oo ah Cumar iyo Cuthmaan radia Allahu tacala canhu." Shahaadada laftirkeedu waa bushaaro xagga Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waxaa calaamaadka nebinimada waxaa ka Caaisha radi Allahu tacala canha ba waxay tiri, nebigu wuxuu yidhi alayhi salaatu wasalaam: "Cuthmaanow, idaa wallaaka Allahu hada alamr, haddii maalin imaaradda muslimiinta lagu dhiibo, ay munaafiqiintu ay doonaan inaad shaarkaaga iska saarto, falaa takhlachu." Bimacnaa haddii lagu dhahdo xukunka ka tag oo maaragtay xaquma lihid, ha ka yeelin ayuu ku yidhi radia Allahu tacala canhu. Cuthmaan buu ku yidhi. Cahdigii Cuthmaan waxay ahayd khilaafadii casrigii dahabiga ahaa. Islaamka meel fog buu gaadhay, amni iyo xasilooni fara badan baa waqtigiisii dhacday, futuuxaad fara badan baa dhacday. Wuxuu xukumayey 12 sannadood ayuu xukumayey, ilaa iyo intii fitnadu ka dhacaysay sanadkii 35aad ay dadii soo baxeen oy diideen xukunkii Cuthmaan radia Allahu tacala canhu. Caawa intaanu insha Allah tacala ku joojinaynaa, intaanu insha Allahu tacaala dagaaladii ugu fara badnaa iyo dhacdooyinkii ugu waaweynaa waqtigiisa dhacay ilaa intaanu gaarayna insha Allahu tacala xalqadda labaad, waxaan idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu, fi amaan illah.